Murashaxiintiinu suuragal ma tahay inaad isu tanaasushaan, dadkii dalkan aad u tanaasushaan oo hal qof ama aad isku waafaqdaan?
Adiga qofka daacadda maxaa ka ogtahay dadka uurkooda miyaad jeexata? Aniga hadda hala ii tanaasulo, anaa dhalinyaro ahoo soo taagane, musharaxiinta u sheegay shir inta u qabata anaha ii tanaasuleen.
Waa gartay. Yaad u dooran lahayd inuu madaxweyne wadanka ka noqdo murashaxiintiinan haddii aad diideen, codkaaga yaad ku biirin lahayd?
Codkayga anaa isku biirin lahaa. Kow, anaa is dooran lahaa.
Laba, yaad dooran lahayd?
Waxay laba, anaa is dooran lahaa.
Saddex?
Saddex, wixii Ilaahay keeno oo nadiif ah oo saansaanta muuqanayso dadka waa loo wada jeedaa.
Waa gartay.
Horta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, asaga ma rajaynayo, waa iska tegayaa. Lagasi fiican inta yartaa u harta inuu reebaa u ron. War ra'yigan ka hadlaa, laanna horaan usoo aragnay, wuxuu nagu soo galay maxaa la yidhaha, Etoobiya ma arki karno iyo wadaniyad. Wadaniyadiisina 100 hadday ahayd 20aan aragnay, 80 kalena lama arag. Etoobiya hadda maanta waxay yihiin walaalaheen na jecel oo uurka aan ku haysano, Kenyana cadoway noo yihiin. Maxay tahay waxaas? Labadoodaba annaga daris wanaag inaan naga dhexeeyaa la rabaa. Dadkeenaa degan malaayiin Soomaaliya hanti ku leh, shartoodana inaan iska moosno, wanaagooda iyo xiriirkoodana aan dhisnay. Ani ila muuqataa maaha inaan aniga Kenyana jeclaanayo, Itoobiyana jeclaanayo.
Murashaxiintiina waxaa dadka ay tilmaamaan in qof walbaba meel gacan saar ula leeyahay, dowlad gooni ay shaksiyaad ay wataan. Arrintaas adigu ma aaminsan tahay?
Musharaxiinta ninka meel ku xiran asagay u taallaa. Waa jiraan dad un meel xoodxoodanaya, laakiin nin meel ku xiran asagaa yaqaan.
Waa gartay. Sidee suurtagal ku tahay mar doorasho ay qabsoomeyso oo 100 qofood xildhibaan ay soo dooranayaan, xildhibaanka lacag badan uu bixiyey, xildhibaankii baarlamaanka uu yimi, ma kula tahay xildhibaankaas rabitaankiisu wax ku dooranaya? Ma rajaynaysaa cod rabitaan in lagugu doorto, ma rajaynaysaa?
May, ani horta xildhibaan soo socdo hadda inaan afgaaro oo idhaahdo lacag la siiyaa uu wax ku dooran doonaa, anay ceeb igu taa ma dhahayo, laanno xildhibaanka anaa rababa. Siyaasi haddaa tahana afkaaga wax walbaa laga dhowraa. Adiga laftirkaaga aniga jambal ha ii dhigin. Xildhibaanka imaanayo qaab alla qaabku rabaa ku yimaado. Sideedaba waxa lagu soo baxaya guud ahaan xalaalba ma ahanba. Xalaal waxaa ah doorasho qof iyo cod ah, ayadiina waa ku heshiin weyn. Xildhibaanka imaanaya aniga inaan xootxootaan rabaa oo aan idhaahdo saaxiibow halkan igu rid, marka inaan wax ka sheego hadda aniga aan isii nidaamiyo ma rabo, taas hay gelin.
Waayahay.